Yaa Ilaahay yaqaan. Igu soo celi, igu soo celi.
Walla kelmad Soomaali waay diid ogolaaw kelmad Soomaali.
Emson Production.
Asalaamu calaykum akhyaarta, setiin waa wada fiicantiina umaleynaa. Saa ujeediin maanta keligee ma waa la ila socdaa, duulal aan ila socotaa ka baxa ka fuqa xabiibi Mr Shewal. Qofkii ka seenin hadda aa idin baraynaa, ma ogi kulligiina waa ka siisiina umaleynaa. Ninka oo filinka Botaale ila duubay, ninka oo filinka oo Maskiinka ila duubay, ninka oo filimyaal badan uu ila duubay. Marka saa ujeediin.
Marka stop ade muwadele bootaale dadkan 100 video loogu sheegay. Allahuma salli cala nabi. Filmaha mid badan inaan jilnay dad badan oo u sheegtay mar walba kusoo celinayla.
Waa kusoo celinaa, lagu sii bartano.
Bismillahi raxmaan, waana barteen like aan kala ana dadkan.
Like iyo subscribe dhahde. Subscribe ma taabtaan horta.
Bismillahi raxmaan.
Okay, haddaan fiir Haddaan fiirinaynaa qofkii ula soconin sheekada.
Yaaba wallahi.
Shewal channel uu leeyahay, channelkaasuu iga marti qaaday. Tartan uu ila sameeyey, tartankan wuu igiray. Tartankan wuxuu ahaay, u sheeg dadka.
Tartanka wuxuu ahay inaan Naqlaan keensaday janaalkayga, aan tartan sameynay, su-aalo Soomaali aan weydiiyey, asana wuxuu igu soo jawaabay macnaheeda. Marka Naqlaan laba su-aal uu ka jawaabay, afar su-aalna wuu ku khalday. Marka sidaas tartanka anaa uga badiyey. Marka wuxuu iga ballan qaaday inuu janaalkiisa iyo faansigiisa isoo dhex keeno.
Oo hortooda hortiina dhulka kuraysa, dhulka iga riday.
Tartankii uu rabaa inuu soo celiyo. Marka wax yar weligee ligama reynin. 3 habeen ma seexanani dhe ninkan.
Marka horta aniga khasaarada waa nacbanahay, waxayba noqoto khasaaro wax la dhahay waa nacbanahay. Inaan khasaaraba maba jecliba, ma ogi, subxaan Allah. Marka channelkiisa dhexdiisaan ku khasaaray, dhulku igu riday. Marka hadda hortiina idin keenay ereye oo Soomaaliya uu keenayaa, macnahooda ii sheega. Marka waa arkaynaa ayaa af Soomaali fiican, aniga ama asaga. Waa ogay anigaa ka badiyaa, laakiin haddaa daliilka idin tusaa. Dadka oo fiirsanan tartanka channelkiisa hoos idin soo dhigaya, Mr Shewal, gal tartankaas soo daawo, bacdeen imaw tartankan soo daawo, saa qisada si fiican u fahamtid. Okay, aan bilowno kelmada ugu koowaad ama sug intaa kelmada awalka bilaawen. Video aa idin tusi rabaa oo dad badan anfaci doona insha Allah. Dadka Qaahiro jooga ama dadka oo rabaan inay Qaahiro imaadaan, hadda idin daaraa videoga, waa ka faa'iidaysan doontiin insha
Kambaniga Sky waa kambaniga lagu nasto, kambaniga oo shacabka u naxo, qaalina ma aha. Diyaarad, dhul, bad, baxar, cirka, haddaad rabtid Mariikh inaad ka soo cashiisid, wax walba lagu sahliyey. Kusoo dhawow kambaniga.
Sug, kan kama videoga hadda idin daara videoga, sug hadda daawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdinuur oo magaalada Qaahiro ee idinkaga soo gudbinayo shirkadda cusub Sky Travel Agency oo xaruntooda tahay mar labaad magaalada Qaahira ee dalka Masar, gaar ahaan xaafadda Madiinata Nasar Caashir. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qeybaha shaqooyinka aan qabanno oo ugu horeyso qeybaha tigidhada iyo dalxiiska. Qeybaha kaleeto oo aan qabano waxaa ka mid ah guryaha iibsashada iyo ijaarka. Waxyaalaha aan qabano kale waxaa ka mid ah businesska qeybahooda kala bedelan oo ugu horeeyo alaabaha la dhoofiyo, noocyada cuntada, noocyada malaabiska, dharka oo iskugu jira noocyo badan iyo waxyaalo kasta oo dalab oo dibadaha nooga imaado oo businesska ah. Waxyaalaha aan qabano kaleeto waxaa ka mid ah inaan soo dhaweyno dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka imaadaan oo waddankan u imaadaan caafimaadka qeybahooda kala bedelan, isbitaalada iyo doctoorada ee ayaga markaas jecel yihiin inay arkaan. Waxaan caawinaa oo kaleeto qeybaha waxbarashada oo u kala baxo jaamacadaha, macaahidda iyo macallimiinta guryaha. Qeybaha waxbarashada oo dhan nooc walba iskugu jiraan, dadka faamilada waa ka caawinaa, waan u sahlnaa qeybaha oo waxbarashada nooc walba ay ahaato. Waxyaalaha kaleeto oo anaga aan qabano waxaa ka mid ah inaan shaqo geyno ama shaqo abuur aan u sameyno dhalinyarada Qaahiro ku nool meel walba ay joogaan, inaan ka caawino inay aan shaqo geyno meelaha aan shaqooyinka aan ka sameyno iyo guryaha Soomaaliyeed oo dadka qurbaha degan ay leeyihiin oo kaleeto inay hablaha Soomaaliyeed aan ayagana shaqo geyno. Waxyaalo badan oo Soomaali badan oo dhibaateysan oo duruufo adag haysato inaan ka caawino waxyaalaha ay u baahan yihiin, sida kuwa u baahan registerka in loogu sameeyo United Nationka iyo waxyaalo walba ay u baahdaan oo tashiilaad ah. Waxaana kusoo dhaweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ama caalamka Soomaalida ku nool oo dhan oo Qaahiro raba inay imaadaan ama ku tala jiro inay imaadaan.
In ay insha Allahu tacaala nala soo xiriiraan meel walba ay adduunka ay ka joogaan, ayna heli karaan service dhammaystiran iyo wax walba oo tashiilaad ay u baahdaan. Waana shirkadda keliya ay ku kalsoonaan karaan waqti walbo, ayna ka heli doonaan service wax walba ay ugu baahdaan Qaahiro. Nala soo xiriiro meel walba adduunka aad ka joogtaan, wax walba aa u baahataan. Soomaali meel walba ay joogto waa naga helaysan insha Allah. Waxyaalaha ay idinkugu soo horeysa oo naga helaysan waxaa ka mid ah gawaari aa idinkugu keena airportka oo shirkadda ay leedahay, iyo dad u tababaran inay idin soo dhaweeyaan, guryo idin sameeya, idin dejiyaan oo guryo idin diyaariyaan, shaqaalo u tababaran meel walbo iyo service walbo iyo waqti walba u baahataan insha Allah. Wax walbo oo u baahataan waxaa idinku filnaan doonto oo idinka baahi diri doonto shirkadda Sky Travel Agency oo Qaahiro xarunteeda ah. Waxaa idinku filan oo keliya inaad soo gashaan qanaadkeena YouTube-ka ah, aana ka daawataan wixii ugu dambeysay akhbaaraadka oo businesska iyo wax walbo aa ugu baahataan qeybaha macluumaadka, caafimaadka, waxbarashada iyo guryaha nooc walba ay ahaadaan. Marka insha Allahu tacaala Soomaali meel walba aad joogtaan guuleysto. Weligeena waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo wax walba oo kheyr insha Allah.
Saa u aragteen hadda videoga waa daawateen, hoosa idin soo dhigayaa channelkooda. Please, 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 dadka i jecel oo i taageero, channelkan subscribe ku qabo. Wax ma khasaaraysid, subscribe ku qabo, video daawo haddaa waxyaaba u baahan tahay. Anigana xataa meesha iga helaysiin.
Iyo fansigayga waxaan ka codsanayaa inay si deg deg inay raabadka lensiga hoos, ma naqano wixii lagu sheego af Soomaali, inay aadaan.
Ma aragteen af Soomaaligiis waa gagafooya. Soo tartankaa bilaaweynaa.
Marka waxaan ka codsanayaa inay hoos tagaan channelkaas mise kambanigaas la dhaho Sky One, inay galaan, fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa inaa niyeystid, inaa kasoo cashaysid wadamadaas, jasiirad Hawaii, jasiirad Nokia, inaa kasoo Marka gala, fiiriya, inagu soo celiya jawaab.
Wax kasta wuu idinku caawin karaa. Subscribe ku qabta.
Dadkan qandhaa qabataa makasee qandho.
May, way qabanayaan. Aniga fansigayga hadda arkay channelka Sky One meequu marooya hadda, daawo meequu marooya.
Wallahi, qandho, qandho.
Videogan ka bacdina fiiri meequu marooya. Subscribe ku qabo.
Marka saa ujeediin, waa isku soo noqonay iyo tartankii uu Naqlaan iga spor
Af Soomaali ma isku hay haddaan dhulku ku ridaa ma maqtac shay. Ma goynay, kulli waa ku jiraa.
أهم شيء. طيب نخلانكي oo soo
ايش دخلك تتفلسف؟ انا غدني بتكلم.
Markii waa isku soo laabanay iyo tartankii uu Naqlaan inagu soo dhaweeyey channelkiisa. Naqlaan ka sugayna tartanka, asiga isdiyaariyey warqad dheer, jaamacad muu shaqo ka dhiibanaya leedahay.
Okay.
Bagi.
Kelmada awalka aa ku bilaaweynaa gofosbo.
ايش؟
Gofosbo.
يا الهي يا igu soo celi, igu soo celi.
Walla kelmad Soomaali waay, diid ogolaaw kelmad Soomaali gofosbo.
Gofosbo.
Aday ku taale.
Jalaq balaaq.
Soomaali.
Jalaq falaaqa maqleen Faransiis waay.
Maya, wallahi Faransiis maya, af Soomaali waayna.
Wallaahi billaahi tallaahi aan dhahaa tan maxaa dhahday? Jalaq baa la dhahay.
Maya.
Ninkan.
Gofosbo.
Gofosbo.
Yes, of course.
Gofosbo waxaan laga yaabaa inay istikhdaama reer Jabuuti.
Reer jinni xataa isticmaalaan, Soomaali ma aho.
Ma aha.
Waayahe.
Gofosbo.
Haddii kasinan waa ku sheega.
Gofosbo ereyga dhadhanka Soomaalida ma laha, naqlahay waalin.
I don't care.
Shimbir maa laha gofosbo.
Wallahi kelmad Soomaali waa hadda dadka dhan xataa way kaseen, qofkii kasoo soo.
Aniga hadda
Maanta Mareynaysid hal bil aan diyaarinay.
Gofosbo. Maya, gofosbo ilaahan igu dhaariyay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhahday?
Gofosbo.
Marka aniga gofosbo hadday ku jirta Soomaaliya.
Aniga waa ka baxay.
Calanka cadadan dhiibay bas gofosbo.
Okay, ma sheega uu khasaaray uu sheegi waayo gofosbo. Okay, cusbadu waa kasay cusbo. Gofosbo jawaanka oo cusbada waaye. Gofosbo iyo gofmisk.
Arrinka Gofosbo
Wallahi. Wallahi gofosbo jawaanka cusbada waaye. Gofosbo iyo gofmisga isku gudridii, mindir gudridii, ka gudridii, weligaa maqli?
Maya, kan af may may miya?
May may waaye. Aniga reer Baydhabo ma ihiyo. Maamadee intee waay?
May doonta miya?
May doonti adikin jartaaw.
Marka hadhihin adi may may hadhihin af Soomaali waay.
Af Soomaali ma ah?
Maaha.
Reer Beedhow af Soomaali ma gafasba.
Maya. Maya, adi af Soomaaliga caadi, af Soomaaliga iskoolka lagu dhigo, alif ba ta ta.
Maya.
Ma Ari bishi doonte.
Iskool ani af Soomaali Soomaali weligay ma iskool ma ku dhiginin, weligay ma aadin. Gofosba kelmad Soomaali waay, waana waa kaari kelmad kale waa gelaynaa.
Marka Akhyaarta ina daawanayso, waxaan iga codsanaa aniga ninka ina na kala qabatiin, saasi ma aha.
Maya, waa Ma wade mise hadda insaxaaba sameynay?
Wallahi billahi. Maya. Maya, waa wada, laakiin gofasbo.
Kelmada awalka wuu ku dhacay.
Riya Xataa kuma daawana gofasbada.
Kelmada awalka wuu ku dhacay, gool. Kelmada kale, ariig.
Maya, adi eelaya wadaa.
Adaa ku taala.
Maya, af eelaya maaha af Soomaali maaha.
Adaa ku taala.
No, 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 no.
Ariig.
Ma ariigti, ma ariig ma liin.
Adaa ku taala, bilaw, yalla bisurca. Timeka waa socdaa, yalla.
Sug, sug, sug. Aniga horta aan ula hadlo fansiga. Ani markaan Naqlaan keensan channelkayga, af Soomaali la yaqaano wuu qarway.
Landheer af Soomaali la yaqaano maya?
Wax walba.
Marka idhihis landheer.
May, waa ka commentiga daa akhris, waa arkay.
Aniga channelkee saas waay.
Laakiin ariig waxaa u keenay af may af elaa, ani ma fahmi kara elaa male.
Ariig ma fahamta mise waa waqti waa dhammaaday?
Af Soomaali maaha kan.
Waqtiga waa ku dhammaaday.
May, af Soomaali ma.
بسرعة، one, two, three, four.
May, waa diidana. May, waa diiday, waa diiday. Su'aalkan waa diiday.
Bul waa qaraxmate. Arigu uu sheegi waay, arigu wiilka waay, wiilka wallah, ariig wiilka. Arigu intee ka baxay wallah?
Ariig intuu ka baxay?
ariig الولد الصغير يا عم.
Ah.
والله أريق.
Ariig intuu ka baxay?
فين راح الولد الصغير؟
Yaa ku hadlaa?
Af ماي ماي.
Tayib.
Arigu.
Af may af elaa waa arig.
Arigu yaa dhalay?
Arigu yaa dhalay?
Ha wallah, sheewal dhalay. Waa kaas, kelmad kale wuu ku khasaaray, gool. Kelmadda saddexaad diyaar ma tahay?
Kelmadda saddexaad, ariigi iyo aruuri iyo af Talyaani iyo af Jabaan ii keena maalinta Af Soomaali la yaqaanaan kuu keensaday, af Soomaali la yaqaan ii keen.
Diyaar ma tahay? Waa la yaqaana, kulli way kasaayaan.
Bismillahi raxmaani.
Kelmadda saddexaad diyaar ma tahay?
Ducada kii maho dhahay, kii maxaa muxuu dhahay Naqlaan? Ani moorada do ani makinka laa makidinka daa makininka daa mo.
Ah.
Ma fahmayno.
Adaa ku taala.
Soomaali maa.
Khalaas, waan bedela hadda. Af maay maay ma ku jiro af.
Ah, bedel. Waale, yaa Ilaahay.
Okay. Hadda af kala ku keenaa, laakiin Soomaali le waay. Diyaar ma tahay?
I'm ready.
Dhunk.
Dhunk action mo bilow hayo kusuga su'aalkeen.
Su'aalku waayba dhunk.
Dhunko.
Dhunk adag, bisirca, waqti waa socdaa.
Adiga maxaa?
Yalla بسرعة، يلا يلا.
Dhunku waxaa uga saa ani ma dhihi.
Dhunk.
Ya.
Dhunk, يلا.
Dhunku.
بسرعة.
Shumi waay.
صحيح.
Dhunk maxaa ujeeda?
هو sheegay والله.
Dhunko, dhunko dheh.
May dhunk.
Waa tareen la ku jiidaysaa.
May dhunk waay, dhunk boosa boosa, yani dhunk dhunko haddaa ku dartid oo waxay noqonaya shumi qofkan, laakiin shumis keligeeda dhunk waay, dhunk.
Wallaahi billahi ninkan aan reebi wadaa.
May, hadda waa sheegtay, af Soomaali ma aho. Waa sheegtay.
Waa jiida adiga.
Waa sheegtay. Laba uu ka khasaaray, hal uu sheegay. Kelmadda ugu dambeyd oo na kala bixin doonto.
Dabeet dabeet hadalkiisu.
Maalag dacwo seego.
Siigo, siigo boorka wayno caadi iska dhigna.
ايش بورك؟
Alghubaar.
صحيح.
Af qurun anoo keen.
والله هو sheegay, والله هو sheegay, هو sheegay, yaa ku sheegay?
Siigo, laakiin meel kale qof ani kow markaan Yamaanka imaanayay.
Aniba
af Soomaaliga amba wallahi dee run waay tan. Aniga marka Yamanaan kasoo baxe, waxaa imaaday Hargeyso, habreerteeda agteeda, Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Marka cagahaaga siigada leh maxaa waaye? Anaka af Soomaaliya qajaf qajaf ama wagaas ku hadli jiray. Siigo anaka wax kala u naqaana, dad badan way yaqaanin. Marka ma u haysanin siigo inay boorka yahay. Marka
Laakiin okay, wuu sheegay, maasha Allah. So waxay noqotay 2-2, tacaaduli noqotay. Anina afar kelma leen diyaariyay maanta, videogii dheeraanin aan ka waday, laakiin hadda
Fansigeyga mar walba madaxiina kor inaa u qaaday ma ahe, hoos uma dejinaa, ka yaabin. Fansiga Naqlaan waxaan leeyahay hard luck mar kale, insha Allah saaxiibkiina soo adkeeyo. Af Soomaali iima keenay markaan, af ma ogi wuxuu ii keenay, afku ii keenayna maasha Allah, dadka ku hadlaan dad waxaa waaye dad qaali ah, xumaatay u qaadanin, kaftana uga hadlayna. Sheekadan waxay naga ahayd qosol, ma ahayn inaan qof macnaha dhibaato u geysano. Marka ilaganaada ahaada, xumaatana ha u arkinina. Soomaali waa Soomaali, barigeeda, waqooyaheeda, galbeedkeeda, kulli Soomaali waa hal waaye, laakiin farq lahajaadka inaan anaka qosol kasoo saarnay rabnay. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Marka waxaan u dhaafaa Naqlaan.
Salaam. Video dhan uba dhameeyba.
Marka adaan kusoo dhaafsaa.
Okay, aniga wax ma ku daray shay walaa wax kastaba sheegay, maasha Allah. Hadda tacaadul ku dhamaatay, 2-2, labuu sheegay, labuu gafay. Marka waxay noqonaya insha Allah video saddexaad inaan idin sameyn oo anigii asaga.
Maxaa keenay? Sug, sug, sug. Maxaa keenay video saddexaad?
Video saddexaad.
Af shimbir ma keenay?
May, video saddexaad hal waxaa sameynaynaa laba kilmaa keensanay oo ugu xoogta badan. Anin laba kilmaan keensanaa, labadaas kilmaa ii sheegaya, anin labadan kilmaa kuu sheegaya. Markaasaa video kala jahma yaareyna.
Ma ka joogtid, aryaa.
Aniga laakiin hal waxaan sameynaa, hal waxaan sameynaa.
Ku sheegaa hal qofka ayaa dhulka dhigi macnaha.
Okay, hadda ibotenin. Okay, aniga hal istaraatiijiyan sameynaa, masmuux waay, alxarbu khudca la dhahay.
Isku mid aan nahay.
Instagramkayga waa kan, asxaabay Soomaali joogta. Ani kalimaad xoog badan ma wati, runta aadin sheego. Instagramka isoo galaa, eriyaad oo xoog badan isoo diraa, aan isticmaal video soo socda insha Allah.
Diraac.
Ha.
Isoo diraac qof dhahay baa wax.
Waa i caawinayaan asxaabtayda.
Marka, Okay, anigana waxaan ka dalbanayaa waa kay Instagramkayga, waxaan ka codsanayaa Soomaaliga dad queen active-ka inay iisoo galaan ereyo aan Naqlaan dhulka la galo inay iisoo diraan.
Okay, arkeyna, anigana isoo diraa.
Sug, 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 laakiin ana ciyaartii hore, tartanka hore anaa kaaga badiyey, tartankaana tacaadul waay se anaa kaa badiyey tartanka saddexaad.
May Video saddexaad waa kala jaxma insha Allah. Khayr idin dhaafay, peace out.
Fi amaan illah.